Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weyn maanta oo bishu ay 6 tahay, 6da bishii lixaad 2017-kii, waxa xaggan inagala hadlayay waxa weyn Idriis Aadan Ufane, oo kulley inta badan ee dhallinyarta waxa weyn Boorame ee ku dhaqanay ama goboladan maaragtay saddexdee ee galbeedka ee Gabiley, Awdal iyo Sali si fiican ha u yaqaanaan, waxa weyn si fiican ha u yaqaanaan baan ila hadlayaa. Waxaana inagala hadlaynaa walaal waxa weyn arrin maalmahan waxa weyn mediyaha iyo wadahadalka iyo waxa weyn ee dhulkaa Gadabuursigu, dhalinyartan Gadabuursigu ay isku yimaadaan ee aad ugu maaragtay baaxaddeedu ha ugu yeeratay, taasoo ah waxa weyn arrinkan Zaylac. Dee Zaylac waxa weyn qorshahaygu waxa weyn ku maanta laga wada hadli kara maaha. Waa kun 2012-kii markii waktigii doorashadii deegaanka aanu ka qayb galnay, waa kuwa isaguna waxa weyn si xaqa u dhacay weyne kusi baadila u dhacay ma markuu baade. Oo marka labaadee waxa meeshan taallaa, dee Zaylac magaalo maanta uu marin ka taagan yahay dee totally maaha, oo Soomaali waxaa tiraa geeljira geeliisa u wada jirtaa haddana way kala jirtaa. Sidaa awgeed waxa qurux badan in magaalada waxa weyn iyo degmada iyada ah in lagu ixtiraamo ninkaa odayga ee muudsantahay Xuseen Iidle, oo waxa weyn maayarka isagaa ah. Waxa weyn wayna muuqataa maayarnimadiisu, wax qarsoon maahinoo. Dee macnaha meeshaan ka wadaa ah anigoon cidna u waxaynayno inaan hanan maaragtay dhinaca saarayn oo hanan xaggasha saarayn. Dee waxay Soomaalidu ku maamaadaa waxay indhuhu arkayaan iyagoo ay ku gooyaan mugsoonta. Way muuqataa horumarka baaxadda leh iyo barnaamijka saxsan ee ninka odaygii ha waxa weyn 6dii sannadood ee meesha hawjawaabu ka qabtay. Sidaa awgeed dee in waxa weyn waxqabadkiisa macnaysan ee muuqda ee sixaysan bannaana in lagu ixtiraamo habboon ee mugsoonta. Dee midna waxaan ku darsanno waxa weyn dadkani Zaylac iyagaas kale oo Zaylac meel maanta lagu gorgortamayo oo hadal iyo maran iyo buuq iyo barnaamij ka taagnaan karo ma ahina. Kuwan waa kuwii awiyaasheen meel ka mariyey Zaylac ee mugsoonta, oo waa kuwii waxa weyn meeshan iyada Zaylac maaragtay Maraykankan Zaylac nimankii naga helbixiyey ee waxa weyn Madagaskar ilaa waxa weyn Maraykanka dee dadkeena ka geeyey waa iyagay mugsoon tahay. Marka inagu daxgeen maalmaha iyadaa joognayna kulley inagu waxa weyn banankeenna iyo barnaamijyadeena maan iska saxanaynay. Dee yaana waxa weyn iskula soo noqonin waxaanan ahayn, yaan iskula soo noqonin. Qof biniaadankana waa halis, waxaanu ahayn hadduu iska doondoono dee dhibteeday ii leedahay. Waxaa kaloon ku darayaa taa oo ii dheer, dee madaxweynaan leenahay oo maanta waxa weyn shalayba saan u lahayn baan maantana u leenahay. Waa waxa weyn Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici, dee waa madaxweynaheennii, waana madaxweyne qaran weyne, maaha qabiil. Sorry, ciddan meeshan gaaban waxa weyn har iyo habeen waxaad maqlaysaa kiyoo lagu leeyahay inay ile isaga ka dambeeyay filmaantiisa. War inay ile waa shaksi, waana sargaal waxa weyn degmo, ninkanna waxa weyn waa sargaal guud oo waxa weyn haddii ay qaran tahay. Iyo sidaa awgeed waxaanu ku codsanaynaa nimanka meelaha ka hadlaya waxa weyn dee afkooga aan waxba ka dhowranayn, afkooga aan waxba ka xishoonayn, waxa weyn madaxweynaha in la dhowro oo la qiimeeyo oo la qadariyo habboon. Haddii taa la waayo, Soomaali waxa ku maamadaa wax maatay samaataa, waanu naqaanaa taa loo hadlaaday, waxbaan sida xiirinaynaan dhowraynaa. Ninkan odayga ahee ku-xigeenka ka caymadaya, war meesha hawl baa taalla adeer, malaha weli waan waxbaa lagu sheegin. Dee muddo gaaban oo hanan maalmiyo bilaba udhaxaysaad ku ciroobi, oo weliba xagga dambaad ka ciroobi Sacad Yarow. Marka anoo kaa naxaya oo aad kaaga naxaya oo waxa weyn kuu nastaaxaynaya, waxaan ku leeyahay xilkaa inay iiloohayo waa xin culus, maaha wax lagu caymaday, waa wixii rasuulkii asxaabtii wax garadka ay ka caymadi jireen. Sidaa awgeed waxaan kugu sheegay anigoo gobaa kula hadlaya hata maaha anigoo cid anoo cid ahay soo dhex martayna maaha. Saacad markaa u yarkaadi waad iska heli doontaayo kulley haddii naftu wada gaadhiso waanu gaari doonaaye, hase ku degdegina. Maanta waxa weyn ninkaa ina iidli uba dhammaystay muddadaa yaree waxa weyn ay doorashada ka hadhay adeer, waxa weyn han wada sugno natiijadiisana aan aragno. Waxaan markaa kusoo gabagabeynaya hadalkayga, ninkii waxa weyn Zaylac u baahan iyo waxa weyn arrinkaa Xuseen Iidlow waa tegi kartaa wixii dee had ka geysanaysay ama aqoona ama aragtiya ama aqligana dee cid kaama hor joogto. Waxaanse waxa weyn meesha yaalla in waxa weyn mudanaheena Ilaahay maanta inoo doortay waxa weyn Zaylici in waxa weyn sidii Ilaahay noogu doortay inaan u qiimayno qadarino. Shalayba nin baan qiimayno qadarino walaalayaal. Marka dee waxa weyn wayna muuqataa waxqabadkiisa iyo daryeelkiisa iyo dadkan uu damqashadiisu, dee wax naga qarsoon maahan, waa wax muuqda weyn. Oo maanta magaalada Boorama dee ninka waxa weyn 15 cisho ka maqnaaday isbeddel buu dareemaa, iyo gobolkaba guud ahaan, gaar ahaana degmadan Boorama kowdhadeed. Sidaa awgeed waxaan markaa dadka ogeysiinaynaa oon asxaabta iyo waxa weyn waxgaradka iyo waayeelka aan u sheegaynaa adeer Zaylicinin maanta waxa weyn meelaha lagu kaftamo oo gorgortan la geliyo waxqabadkiisa muuqda ee saxaysan bannaana maaha. Nin cayn inaga geena maahina, ammaan buu inaga gadaa. Oo haddaan Gadabuurso wax garad nahay dee haddii kale gogoladaan iska tumanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.